Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu ahaa buu radi allahu canhu aksara alansaari, ansaar ninka ugu badan buu ahaa bilmadiinati madiino maalan xagga maalka, maalkaasoo min naklin timir ah wey. Wa kaana axabu amwaalihi maalkiisa kan loogu jecel badanya waxay ahayd ilayhi ilaa yani Abu Talxa, Abi Talxa maalkiisa wuxuu ugu jeclaa Burayxa, beerta Burayxa la yidhahdo. Marxaban, Burayxa ayuu ugu jeclaa, Bayruxa iyo Burayxa iyo dhowr luqaa lagu wariyaayo. Wa kaanad waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masaajidka nabiga hortiisay sidaa ay ku taallay, beer weyn oo aseendo ahoo timirta iyo yacni saa isu dhexgaleen geeduhu bay ahaydoo masaajidka xagga dhinaciisa qiblada ay hortiisay saa ugu taallay. Wa kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yadkhuluhaa, beertaa wuu geli jiray, wayashrabu wuu cabi jiray min maain biyo oo fiiha fiigeeda ku sugan dayibin oo macaan wa. Oo weliba hadda beerta wanaaggeedan kale waxay ku darsatay mar la arko markuu nabigu masaajidka ka soo baxo galabihii iyo intuu beertaa dhex galo ayuu biyo macaan oo dhexdeeda ayuu cabi jiray oo geedaha hooska ku nasan jiro, hadduu doono timirteedana uu iska cuni jiray. Marka hadda qiimo kaleba way sii lahayd maadaama nasiina ay u ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Anasu wuxuu yidhi falamaa nazalad markay soo degtay haadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay lan tanaalu lbira wanaag gaari maysaan xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mima tuxibuun. Qaama Abu Dalxata wuu istaagay ilaa rasuulillaahi buu u kacay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah, ilahay rasuulkiisa o in allaha ilaahi tacaala koray yaquulu wuxuu leeyahay lan tanaalu lbira wanaag gaari maysaan xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mima tuxibuun. Wa ina axaba maalihi maalkayga kan loogu jecel yahay ilaya xaggaygana Bayruxa, beerta Bayruxa la yidhahdo. Wa inahaa iyadu sadaqatun sadaqa weeye lilaahi, ilaahay dartii baan u bixiyey tacaala korhay. Arjuu waan rajaynayaa, arjuu waxaan rajaynayaa birahaa khayrkeeda iyo wadukrahaa kaydkeeda ayaan rajaynayaa cinda allahi tacaala, ilahay agtiisaan ka rajaynaya inay ilaahay agtiisa kayd igu noqoto oo sawaabkeedu hadda maanta maalin aan uga baahi badnahay waa aakharada ay anfacdo, kaasaan ilaahay ka rajaynaya. Ee fadlachaa deji buu yidhi adigu yaa rasuul allah xaysu araaka allahu, meel alle meesha ilaahay ku tusiyo ood khayr u malayso adigu ku bixi buui, anigu ilaahay dartii baan u bixiyey, adaana kugu wareejiyey, meel alle meesha aad u malaynaysa inay khayr tahay bixi, ku bixi. Fa qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama bakin dalika maalun raabixun, dalika maalun raabix, saasuu nabigu bakin liibaan weeye buu yidhi, waa guul, saasuu yidhi. Oo qofka yacni markii u soo hoyato sawaab yacni ukhrawi ah, wax aakharada uu ajir weyn ka helayo, inaad adiguna aada ugu faraxdo asagana aad ku farax geliso ugu taaniyeyso wax wanaagsan way. Maxaa waxa adduunyada lagu helay oo ziyaadada adduunyada ah iyo ziyaadada aakharada, midda aakharada unbaa fadli badan wey. Ziyaadada adduunyada macno male, macno saasa ma sii lahawa. Markaasuu nabigu wuxuu yihi bakin liibaan wey, daalika midkaasu maalun maal weeye, maalkoo raabixun ribxay, waa maal faa'iidatu faa'iide aad ka heshay, daalika maalun raabix oo yacni ribaxa iyo haddee faa'iidada dhabta ah waa aakharada, midda yani aakhara aad ku faa'iiday wey. Waxaan adduunyada faa'iidadeedu waa wax laga yaaba maanta intay kusoo gasho berrina haddana inay gubato way. Waxaa uma taraysa marka faa'iida aad adduunyada ku heshaye, maalka yacni faa'iidada dhabta ah oon marnaba lagu khasaaraynin waa midda aakhara aad ku heshay wey. Waqad samictu waan maqlay buu yidhi nabigu maa qulta waxaad i tirina waan maqlay oo waan kaa aqbalay. Wa innii anigu araa waxaan ra'yeynayaa an tajcalahaa inaad yeesho fil aqrabiin, dadka qaraabada inaad u qaybiso. Maxaa yeele dadka qaraabada silaturaxim iyo sadaqay labadu isla noqonaysa. Marka haddaad wax bixinaysa qaraabadaada inaad ku bixisaa sii fadli badan. An tajcalahaa fi laqrabiin. Faqaala Abu Dalxata wuxuu yidhi afcalu waan yeelayaa yaa rasuul allah. Faqasamahaa beertii uu jeclaayo Bayruxa la dhihi jiray Abu Dalxata wuu qaybiyey fii aqaaribihi qaraabadiisu u qaybiyey iyo wa bani cammihi ilmaadeerti wuu isugu yeedhay wax alla wixii ilmaadeertiisa qaraaba meesha markaasuu qori qori buu ugu gooyo markaasuu u qaybiyey wey. Qowluhu sala allahu calayhi wasalama maalun raabixun uu yidhi nabigu ruwiya fi saxiixayn maalun aayahay raabixun wa raayixunna waa lagu wariyey, waay rawaayixun, raabixun iyo wa rawaayixun bilbaa'i lmuwaxadati wa bilyaai lmusanaat, raabix iyo raayix waayahay, ay raayixun calayka nafcuhu, nafcigiisaa kuu soo noqonayo way noqonaysaa. Markaas raayixun haddii la yidhaahdo yacni nafcigiisa iyo faa'iidadiisu hadhow bay kuusoo noqonaysaa aakharo.
Wa bibayruxaa xadiiqatu naklin, beertimireed weeye meeshaa ku taalay. Ruwiya bikasri lbaa biruxaa la yidhaahdo, wa fatxihaa bayruxaa la yidhaahdo, ay labadu waa lagu wariyey.